Reer Mandheera waxaan leenahay baashaan Kenya Power ha guureena, Kenya Power ha guureena, ha noo baneeyeena, ha guureena, Kenya Power ha guureena.
Maanta waxaan Mandheera ku koronto laadahay oo koronto loo ay macnaha Mandheera looga waayay waxaa weeye in korontadii la siyaasadaynahay. Korontada haddii la siyaasadeeya, wixii maanta dhib oo ka imaada mas-uulka siyaasadaynaya ee isnaga wuxuu ku leeyahay 90% dembigeeda isaga iskale. Waxaan leeyahay waxaan haynaa rag mas-uuliin ah oo weliba MCA uu ka mid yahay inuu yidhi maxaa laga keenaya, haddii la keena annaga sidaan yeelayna waa naqaanaa. That is bogus language. Waxaad nin weyn oo madaxa ku hadlamaa. Waxaan leeyahay madaxda Mandheera laga soo doortay sida ugu dhaqso badan magaalada ha loo soo gurmudo. Haddaan ahayn motorada ha nagala qaado, generator aan gelinaynaa. Ma doonayna annaga in macnaha Mandheera maanta Beled Xaaw aan dhagax loogu doonto oo 100 shilin ay islaan masaakiin intay aadda Beled Xaaw 50 shilin ama 6 shilin ay ka soo siisa baraf oo Mandheera madaxdeeda ay Beled Xaaw ay u doonanaysa, meeqaasuna wax noola soo doonanay. Ceeb weeye midda tan. Madaxda qaar hadda maanta ku jirta kursiga haddaan ka mid ahaan lahay anigu waa iscasil lahay.
Kuleylka 40% u maraa, magaalada koronto ma leh, masaajid laguma tukan karo, isbitaallada waa xiran yihiin. Shacabka reer Mandheera, magaalada Mandheera wax weye magaalo gobola waaye. Awal degma haji, hadda gobol waaye, waa sideed degmo ayay gobol u tahay. Barafka waxaa loo raadsadaa Belaxa, waa loo raadsadaa. Shalay waxaa lii sheegay DC-ga iyo hadayba ka leeyahay guddoomiyaha degmada Mandheera inay maaragtay nimanka wata mas-uuliyiinta barafka u raadsadeen Belaxaw. Arrinkaasu facsharo iyo foolxumo iyo magacxumo ayuu ku yahay gobolka Mandheera iyo koontigiis.
Waxaan maanta ka cabanaynaa dhibaatada nagu haysa korontada, iyadoo soon la joogo, maarata xilli kulilna lagu jiro, ayaa haddana koronto la'aan ka dhacday magaalada. Saan u lahayn imbiga laba xabaas keene soonkan si fiican baa lagu soomi doona loo lahay, ayaa waxaa dhacday inayn waxba ka dhicin. Markay soonka bilaabanayba baashi ay waa dantay, waa qaraxday la dhaha. Midda kalena waxaa la dhahay dadku ma filno, kuwii hore yaalay Kenya Power yaalayna labay ahaayeen, labadii hala hagaagsana la dhahay. Waxaan u malaynaa Kenya Power shalay waan tagnay, saaka waan ku noqonnay, waxna qanciyo oo war ah oo hadda dad bini aadan hadduu ku qanco kumana soo arkin.
Hal qof oo madax ah haba yaraatee director hataa ma joogo, kulli Nairobi ay iska aadeen. Meeshaas ay qabowgaasa la iska aaday. Waxaa waye Nairobi halkaas kusoo soomayaa, ayaga wax saameyn kuma laha. 15-ka bilyan oo maxaa ahayde county Mandheera waana la siin lahay, meel ay ku baxday meel ay tahay ma naqaano. Haddii koronto bes nagula siin lahay oo nagula caawin lahay, wax nagula qaban lahay, wax badan baa inoo tari lahayd. Waxaan leenahay governorga iyo ma garanaysaa MP-ga, waxaan ugu maqaalaa in MCA, ma garanaysaa, kamid MCA Mandheera laga doortay kamid inuu yidhi koronto ma heli doontiin. Haddana waan arkahaynaa waxaa waye in koronto la waayey. Ninkii asagahay asaa loo dabagelaa, wixii ka imaado oo dhib ahna asaga unbaa agtiisa yeeli doontaa. Waa la siyaasadeeyey wixii, wax halawsan ma laha. Meesha haddaan tagnay waxaa la yidhi caano waa laisu diidaa, ma liskama qarin kara. Waxaan aragnay markaan meesha tagnay wax mashiin oo halawsan ma jiraan. Mashiimaha kasaa loo damey, siyaasadaa loo damey, waa la hadlay. Waxaa weye waa lagu talagalay shacabka Mandheera in la dhibaa loogu talagalay. Gurbaanta markii ma garanaysaa ee campaign jira unbaa gurbaan laisu tutumaya oo orod iyo ma garanaysaa ee been iyo boorsada weyn lasoo qaadanaya. Reer Mandheera waxaa leeyahay qabiilka baxa, qaran u gudba, indhaha kala qaada. Mandheera fadhiga ka soo kaca, fadhiga ka kaca. Reer Mandheera waxaan leenahay baashaan Kenya Power ha guureena, Kenya Power ha guureena, ha noo baneeyeena, ha guureena Kenya Power.
Waxa u sababe labadii mas'uuloo isdagaalsan waa gafanaha iyo Xuseen Weytaan, siyaasad la geliyey. Arrintan waxaa hadda ummadda ay u dhiboonayso waa labadaa mas'uuloo dagaalamay. Maxaa yeele haddaan la wada shaqaynaya waxaan waa toosi lahayn, laakiin lama wada shaqaynahayo. Haddii Weytaan uu xafiiska aado, kan kale u dabamara waxba. Waa sida hadda kansala laga sheegahayo oo laleeyahay wax shaqaynaya. Taas marka tuhun ay keentay. Annaga waxaan leenahay labadaas mas'uulow ogaada, annaga hadda waa sabirka waa naga dhammaaday, sabir waa naga dhammaaday. Banaanbax ayaan diyaar u nahnay, power lightna waa iska saaraynaa.
Biyo kulul baa lagu dhacay, daacuun baa qarka loo saaran yahay. Dadka inay daacuun u dhammaadaan, magaalada noolal ma jirto, guryihii waa lagu baktiyey, biyo la'aan baa loo dhintay, dadka waa sooman yahay, waa yeeladii waa dhammaadeen, dadka daawo la'aan bay u dhinteen, malaariyadii wax looga qaadaa la waayey, daawo la'aan bay dadka u dhammaadeen, magaalada noolal ma taallo.
Madheera had Belaxawa dowlad naga Belaxa dhagax ka soo aruursanay, dhagaxi 100 shilin la gadaa. Madheera power light lacag la'aan ma hays. Dadki shaqaale had dhulka laga soo baday intaan lagu dhibaayan. Tafadal Madheera annaka horta kaan soomaya dadkii gacan ku rimisaan keensan, dadkii gacan ku rimise ayaga waxba nooma qabanayen. Gafana gacan ku rimise, kaansola gacan ku rimise, maxaa noo qabanayen? Ayagaa isdagaalsane.
Marka annaga belaxaa dowladda qulqina jaajar xaggan ka raadsanayna, dhagax xaggan ka raadsanayna, dhagaxi 100 shilin waay, 200 shilin waay. Xaggaa u guurayna, belaxaa u guurayna, dowladda belaxaa waay. Mandheera County halka kale ma jire. Madheera baashan ha guurta, baawolaayta ha guurta, halkalma inaan birahan jijibino, matooraan dab ku daaran. Sheeko kale ma haysa. Annaga waa dhiboonay, shacibku waa rafaadsan, dadki jiran waxa u soo saleen male. Koronka annaga 50 hadda kambani kala haddaan kaysan, aniga waa shaqaynayin.